Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, iyo Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo wehelinaya Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa waxay sheegeen in laga hor istaagay islamarkaana loo diiday inay booqdaan qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa.
3 maalmood baanu saddexdayadaa nin u soconnay oonu arrintaa kala hadlaynay, ninkaasi inuu gardarro ku xidhan yahay. Waxaa lanoo diiday inaannu aragno, waa lanoo diiday in muxuu ahaa wax loo geeyo, waa la diiday. Wax nin xanuunsanayuu ahaa, dawooyin buu qaadanayey. Waxaanu tagnay ilaa maxkamaddaanu tagnay, waraaq baanu ka qaadannay in lana tuso. Hadda waa tusidii, kolkaa tusidiina waa lanoo diiday. Saddexdaa maalmood aynu wareegaynay weli waxba kama hayno. Waxaa la yidhi imanka Sabtida ayaa maxkamaddii la keenayaa baa layidhi.
Waxaanuu sheegaynaa Cabdilaahi Fadal oo taliyaha booliiska, war booliisku awaamirtuu fuliya, waxaana awaamirta qaanuunka waa qaanuunkana wuu ilaaliya. Haddaa idinku awaamirtii fulin weydaan maxkamadaha, dadkiina waa la xidhxidhaya.
Markuu maxbuus noqdona xuquuquu leeyahay. Maxamed Baashe Xaaji Xasan wuxuu xaq u leeyahay isla markii la xidhay in ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisuba inay booqdaan. Shuruucda dalka iyo dastuurka Somaliland baana taa u damaanad qaadaya. In Maxamed Baashe Xaaji Xasan uu noqdo maxbuus aan dadkiisu arki karin, oon asxaabtiisu arki karin, oon dawo loo geyn karin, oon cunto loo geyn karin, oon garyaqaankiisii u doodayay aanu arki karin, dee meel alyaal meel sharciga kaga taallaa ma jirto.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa dhiga qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan iyaguna cambaareeyey qaar ka mid ah qoraayada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Maxamed Baashe markii saldhigga la geeyey, dadkii waa loo diiday inay cidi booqato. Annagaa u tagnay 1000 jeer, waana noo diiday inaan u gallo, waa la diiday.
Tiro badan baanu soo casuunay, mas-uuliyiin hore iyo dabcan dad haldoorka bulshada ka mid ah ayaa madasha ku sugnaa. Waxay su-aashu tahay, maxaa Maxamed Baashe lagaga baadi socday dadka intoodii kale?
Waxaan maanta aad iyo aad uga xunnahay inuu halgankiisi iyo nafurkiisi isagoo dhallinyara uu sameeyey uu maanta u goyn waayo ama uu ku waayo xorriyad aragtidiisa iyo fikirkiisaba uu ku cabiro.
Kolkaa horta xafladdaa lagu eedeeyey Maxamed Baashe Xaaji Xasan inuu soo qabanqaabiyey, isagu shaqo kuma lahayn, mana soo qabanqaabin, waxbana kama ogeyn. Isagu wuxuu ahaa un marti sharafka xafladda.